Iyo iminka furiinka baa batay. Marka waalidkaan la hadlayay, marka maasada qaangaadh quruumaha midoobay
Qurumaha midoobay
iyo dadka qaaradaha buuxshay qoysiya waxaa laga ulkamay laba qof weeyaane. Waxa qaarka qaangaadh ka dhigay, qaybna dib u reebay, wayn qeextay nolosha iyo inaan qalad ka weynaanin. Waana qaali awlaaddu iyo qiimo saayidahay, marra ubax qurxoon oo ishu qabata weeyaane, marra qurub lagaa jeebay waa qayb lagaa jaray, marra waa quruun beermaysa iyo qooman kaa hadhaya. Qalad iyo wareer laguma dhaqo qoysaad leedahay. Qorshe iyo waxaa loo dhigay qodob ay raacaan. Qacda waaga ilma waalidkii qaylo hurinaayo oo hadal qadhaadh iyo afxumo laysu quudhaayo, ilmo qabadaa lagu korshay oo qaxar ku weynaaday, isaguna qalqaal noqda laga qatoobaayo, ilmaan qab lagu korinin oo aan qiime lagu sheegin oo cay qadhaadh lagu bahdilay, quuqle iyo liiteen naanis qarriman loo baxshay oo lagu qasoobayo, ilmo qabadaa lagu korshay oo quursi laga buuxshay, isna quus naftiisuu ka dhigay qiimo aan mudanin. Ilmo qadaf hadduu geysto aan waana loo qoraynin, qunyara aan wax loo sheegin oo qawda laga saaro, ilmo qabadda loo korshay oo ciil qanshaha buuxshay, isna qaatil buu noqonayaa aan qof bixinaynin. Ilmo qalinka iyo buugga aan la qorshaynin qaladka meeshu ka dhigo, qayb la fahansiinin, quraacdii iskuul aadaya oo qadada soo doonto macallinkiisii qawado, qayrkii wada dhaafay, isna tacab khasaar buu noqdaa, quus mid laga joogo.